Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. La Liga oo weli go'aan ka gaarin goorta la ciyaaraya Clasico, inkastoo isbuuca Spain xiriirkoodu ay gabi ahaan cadeeyeen in la ciyaari doono Clasico 18-ku, haddana warar cusub ayaa kasoo baxaya Clasico. Weli ilaa hadda Clasico lama go'aamin waqtigiisa rasmiga oo xilli isbuucan la cadeeyay, haddana dood kaloo cusub ayaa ka dhalatay oo wax kaaga sheegi doono iyo goorta Clasico la ciyaarayo. Taageerayaasha Manchester waxay codsanayaan in la iska dhaafo Mandzukic oo lala soo wareego wiilka shabiyaha ee goolashu fardhinaya ee Haaland, ninka oo sanad ciyaareedku 20 gool durba gaaray. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Unai Emery iyo Arsene Wenger wax isdhaama ma lah. Wengerna wuxuu dhihi jiray: "Hebel hadda kahor waa ku dhawaaday, wallahi ma qaadan. Arka waa ku dhawaaday laakiin ma qaadan. Arka waa rabay laakiin ma helin." Sheeka Wenger warkanu haddaad miyaarada horgeyso Unai Emery, Wenger le kuu soo baxaya. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo cayaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay shiiqa gadanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo warkii ugu dambeeyay aanu eegi doono, iyo madaxweynaha ugu taajirsan madaxda kooxaha England haysta, iyo warar kaloo weyn oo ciyaaraha ku saabsan baanu caawa soo qaadan doonaa. Ciyaaraha soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba waxaanay kaa saacidayaan Go Turkey oo haddaba soo gudbinta barnaamijkiina ka qayb qaadanaya. Waxay kaa saacidayaan inaad guri ka gadato Turkiga, oo aad dhul ka gadato, oo aad mataqaanaa Turkiga waxbarasho ku tagto, oo aad caafimaad ku tagto, oo aad ama dalxiis ku tagto intaba. Lamarada telefoonada shaashada kaaga muuqdo waad ka wici karaysaayo. Bal haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garee si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya caawa ciyaaraha, waqti kasta iyo ciyaaraha. War waayahayo, caawa ciyaaro badan baa jira oo kabtii karintaan ka dhigaynayo. Warkan waan kusii sugaynaa ciyaaraha qaar ee la sugayo caawa. Waayahay, wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid a baryaha ninkii Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa wararku ay leeyihiin wuxuu iibsanayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana suurtagala in magaalada Manchester ay wada shiiqowdo, halkana Sheekh Mansuur, halkana Sheekh Maxamed bin Salmaan, magaaladii wada shiiqaysnayd ee shiiqyada cimaamadanba. Marka Maxamed bin Salmaan ayaa waxay wararku leeyihiin wuxuu noqon karayaa shiikh kale oo kubadda cagtu soo dhex gala, kadib markii kubadda cagtu baryahan lagu ogaa Sheekh Naasir Khaliifa iyo Sheekh Mansuur, iyo haddana sheekhii saddexaad baa soo gali doona lagu leeyahay kubadda cagtu kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub doonaya inuu gato. Sheekh Mansuur oo iskale City, Sheekh Naasir Khaliifo PSG, halkan ninka kan uu noqon doona sheekh isaguna iibsanaya kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Oo marka wuxuu noqon doonaa sheekh kaloo lagu arko cayaaraha kubadda cagta caan, weliba kooxaha ugu waaweynna waa maamuli doona. Sidoo kale hadduu shiiqan u iibsado kooxda kubadda cagta ee Manchester United u iibsado Sheekh Maxamed bin Salmaan, waa boqorka Sacuudi Carabiya, wuxuu noqonayaa ninkii lixaad oo kasoo jeeda Bariga Dhexe oo iibsada koox Ingiriis ah. Sheekh Mansuur ayaa iibsaday Man City 2008-dii, ilaa haddana waa kubadda cagta Ingiriiska aad baa kooxdiisa looga dhex arkaa. Marka waxaa lagu leeyahay labadii sheekh ee Sheekh Mansuur iyo Sheekh Khaliifa waxaa kusoo biiraya sheekh la yihahdo Maxamed bin Salmaan. Haddaba waa kay madaxweynaha ugu khanisan hadda Premier League, xataa marka lala barbardhigo Sheekh Mansuur weeyaan ninka hadda ugu taajirsan sheekhyada, yani dadka madaxda, yani kooxaha Premier League madaxdooda ninka ugu taajirsan waa ninka Sheekh Mansuur ah. Sheekh Mansuur hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 23.3 bilyan baa lagu qiyaasaa, yacni 23 bilyan buu Sheekh Mansuur haystaa. Abramovich baa kusoo xigo Chelsea kan haysta ah, wuxuu haystaa 9 bilyan buu haystaa. Steve Kroenke Arsenal haysta 6 bilyan ayuu haystaa. Ninka Wolves haysta 5 bilyan buu haystaa. War waa roon yahabe Nosef, kuwii Manchester xataa lama hayo. Balfiri ninka Aston Villa haysta 5 bilyan baa uu haystaa. Ninka haysta Leicester 4 bilyan buu haystaa. Ninka Tottenham haysta 3 bilyan buu haystaa. United familka iskale cidda Glazer ah ee Manchester iskalena 3 bilyan bay haystaan, meelaha hoose bay joogaan. Liverpool oo kale ninka iskale Henry meelaha hoose uu joogaayo, John Henry 2 bilyan buu haystaa. Calaa ay xaal, ninka hadda madaxda ugu taajirsan Premier League, madax ugu taajirsan ama madaxweynaha kooxaha Premier League leh ninka ugu taajirsan waa Sheekh Mansuur oo 23 bilyan buu haystaa. Nin kusoo xigan waa Abramovich oo 9 bilyan buu haystaa. Kooxaha kale madaxdoodu hoos bay jiraan. Arsenal balfiri madaxeeda waa ninka saddexaad ugu taajirsan weeyaan. Ka waran madaxda Premier League, waa ninka saddexaad ee hantiila ah. Haddana Arsenal lacag fiican ma gelinaya, ka war 6 bilyan buu haystaa. Marka Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa haddana lagu wada inuu kusoo biro sheekyada qabsanaya kubadda cagta, haddana uu kusoo biray ninka kanu Sheekh Maxamed bin Salmaan. Hadduu xataa Premier League kusoo biro, Sheekh Mansuur ma gaari doono. Sheekh Mansuur 23 bilyan buu haystaa. Sheekh Maxamed bin Salmaan waxaa la sheegay inuu 7 bilyan haysto.
Still laakiin Sheekh giligili doonu noqon doonaa. Marka Sheekh Maxamed bin Salmaan ilaa hadda wararka ku aadan Manchester iibsanayo aad iyo aad bay mataqaana usii kordhayaan. Ninkii Firmino ahaa waa ka xalay Bobby aad baa looga sheekeynaya markii Ribono kubadda ku baasay. Wali cunugan Brazilku waa qatar badan yahay. Brazil weligaa ceeb ma keeno. Bal fiir kubadda suu ku baasayo ar cunugana kinuu iska ciyaar ciyaar uu jecel yahay. Ka warankan ee ciddiisa Brazil ku dhasaan bay u wada baashaalaan. Yaa Ribona a lagu baasay kubadda, ka waran. Mane baa gool ku dhalay mooyaane, gool khatar baa meesha ka soo bixi lahaa. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester oo goolyari ka cabanaysa. Waxaa loogu baaqaya inay doonato ciyaartooga Kylian Mbappe Lottin. Waxaa sidaas ugu baaqaya ciyaartoogii hore Manchester Louis Saha. Saha wuxuu leeyahay, war dhibaatada gool aan ku jirno waa laga baxayaa markaad noo keentaan, buu leeyahay, cunugaya gaaban Mbappe. Waa nin caadi ahayn, baryahan dhaawac buu ku maqnaa, horuu kasoo laabtay. Caawinta fardhiska, caawinta goolasha, caawinta goolasha. Marka Mbappe waa nin khatar badan. Marka ciyaartooga hore Manchester Saha wuxuu qabaa haddii Manchester ay doonaysa in dhibaatada gool ay haystay ka baxdo, waa inay doonataa ninka gan ee gaaban Mbappe. Warka inuu muhiimsan caawa waxaa kamid ah xiriirka kubadda cagta ee La Liga ayaa doonaya in racfaan ay ka qaataan xiriirka Spain go-aanka ay soo gaareen ee ahaa in El Clasico la ciyaaro 18-ka December. Xiriirka Spain ya xiriirka FA-ga Spain iyo waxay kala yihiin xiriirka La Liga ay kala yihiin micnaha ya. Marka xiriirka FA-ga ee Spanishka ayaa go-aan ku gaaray El Clasico oo 25-ka bishan, 26-ka bishan lagu wada in la ciyaaro, in aan la ciyaarin oo loo wareejiyo 18-ka December. Shalay baa go-aanka la gaaray, waxaana uu ahaa waqtiga rasmiga la ciyaari doono El Clasico 18-ka December, 18-ka December. Waxaana cadeeyey FA-ga Spanishka baa cadeeyey, laakiin go-aankaas waxaa hadda kasoo horjeestay xiriirka La Liga, xiriirka kubadda cagta La Liga kasoo horjeestay, oo La Liga waxay leeyihiin war 18-ka maahane, hal la ciyaaray leeyihiin 4-ta December. Marka waxaa lagu leeyahay go-aan Clasico marka saddexaad ayaa la bedeli doonaa. Marka hore 26-ka baa la go-aamiyey, rabshadaha loo baajiyey ayaa loo joojiyey. Hadda shalay waxaa lagu dhawaaqay 18-ka December baa lagu dhawaaqay, mar saddexaad in la bedela laga yaabayo. Xiriirka Spain waxay leeyihiin, waa xiriirka La Liga, waxay leeyihiin waqtiga 18 hal la bedelo, ciyaaro baan noo jiray, dalree baan leenahay, war 4 December hal la geeyo. Marka anigu xataa waa noo fiican tahay 18-ka December, waad naga dheeraysan El Clasico, bal loo soo yareeya, 4 December noo keena. Marka waxaa laga yaabaa mar kale waqtiga Classic in la bedela laga suurtagal habaa la leeyahayo. December 18 meesha ka ahayd, La Ligu xiriirkooda waxay codsanayaan in laga dhigo 4-ta December. Marka waxaa macquul ah in haddana la bedelo xilligii la ciyaari lahaa Clasico. Ciyaartoogii hore Arsenal u ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Rai Parlour, oo qadka dhexe ugu ciyaari jiray Arsenal, Rai Parlour ayaa wuxuu qabaa, Rai Parlour wuxuu qabaa in Unai Emery uu waxba dhaamin Arsene Wenger buu ku leeyahay. Yacni waxba isbedelay ma laha Arsenal. Arsene Wenger kooxdu ka tagay iyo tan hadda Unai Emery qabtay wax isdhaamin ma laha. Yacni dadka qaar waxay islaayeen Unai Emery kooxda Arsenal wax badan buu ka bedelay, wax uu ka bedelay maahan buu ku leeyahay. Waa kii Patrice Evra uu ku caynayay Arsenal inay tahay kooxdii ciyaalka uu dhahay maalin laweyd yaa markii habeen dhaweyd Arsenal ay ka adkaatay kooxda Sheffield. Macnaa Arsenal iyadoo habeenka natiijada ma taqaan, habeen dhaweyd aad kaalin saddex waxay gal lahayd, kaalinta saddexaad bay gal lahayd, Premier League bay gal lahaayeen, laakiin waa laga badiyay mayra, Sheffield baa garaacay. Marka waxaad ogaanaysaa Arsenal waxba iska bedelin tii Wenger iyo tan wax isdhaama ma laha. Marka saas buu ku leeyahay Bowler. Marka Arsenal Evra oo habeenka falaqeyn wuxuu ciyaartii yiri mataqaana lama yiri Arsenal inay Sheffield garaacdo, sababta yiri Arsenal 10 sano ka hor waxaan dhihi jiray kooxdii ciyaalka oo yacni ilmaha ahayd, kooxdii caruurta ahayd baan dhihi jiray, stillna waa kooxdii caruurta ahayd yuri. Ma cay yuri Arsenal, wallahi run bay iga tahay uu leeyahay, nimankan natiijo ma rabaan buu yiri, waa niman iska ciyaar ciyaare kubad qurxo iska raadi yuri. Marka 10 sano kahor waxaan dhihi jiray waar ma ilmihii baan la ciyaaraynaa, waar ma ciyaalkii, waar ma caruurtii Arsenal ahayd, in sida la yiraahdo kaas ku keenay u dulqaata. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha caawa Manchester United taageerayaashoodu waxay cod dheer ku baaqayaan inta taageerayaasha Manchester ay la soo wareegi lahayd Mario Mandzukic in bisha January ay la soo wareegaan ciyaartooyga Norwegianka ah ee ay Solskjaer xataa isku wadanka yihiin. Ha wiilka Solskjaer xataa saaxiibay yihiin. Ha weliba Solskjaer uu taageeraya xataa wiilkan Haaland, maadaama reer Norway uu yahay, Solskjaerna uu Norway yahay, wiilka saa qalqaalin karaba. Weliba wiilka wuxuu cadeeyay Solskjaer inuu ku daysado. Marka taageerada Manchester waxay codsadeen inta la keeni lahaa Mario Mandzukic oo nin duqoobay bisha January, waxay leeyihiin Haaland noo soo qaada. Haaland waa ninka khatarta badan ee naga yaabsanaya. War waa ninka saddexdii ciyaar ugu horeeyay Champions League lix gool ka dhali weeyaan. War waa ninka goolalinta Champions League hogaaminaya. War waa ninka 13 kulan xilli ciyaareedkan 20 gool ka dhaliyay tartamada dhan weeyaan. 20 gool buu haystaa ninkan 13 kulan ciyaareedba. War ninkan waa caadi aan ahayn. Waxay leeyihiin taageerayaasha Manchester, war intaad noo Mandzukic lahaydeen, waryahay noo Haalaneeya. Taageerayaasha Manchester cod waxay codsanayaan baa leeyahay marka inay Haaland soo qaataan. Wenger wuxuu dhihi jiray yaaqay hebel hadda kahor waa ku dhawaadi, laakiin waa Ronaldo, Cristiano waa dalbadi laakiin waa waaye, Messi waa dalbadi waa waaye, Ibrahimovic waa iimaadi waa tutuugi waaye, hebelo waa hebelaan qaatay ma dhahayo. Wenger wuxuu dhihi jiray hadda kahor hebel waa ku dhawaaday, hadda kahor hebel waa rabnay, ee sheekadii aan rabnay leeyahay waa waxaaska Arsenal macnahu aan rabnaa bay yidhahdaan mooyaan wax aan qaadanayna ma yidhahdaan.
Kanay ku boodayaan, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, ciyaartooyga koox kala qaadanaya. Marka kan wax ma dhaama lagu leeyahay Unai Emery, wax ma dhaama Wenger. Wenger wuxuu dhihi jiray hebel aan ku dhawaaday. Kanad wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Fabinho wuxuu yiri oo hadda Liverpool ka tirsan, markaan Arsenal imaanayo yiri miisku ii saarnaa, waa ciyaartooyga aan doonayay buu ahaa buu yiri, laakiin Liverpool baa iga qaadatay buu leeyahay. Marka waa ka still weli waxay Wenger wax ma dhaama ninkan. Kan haddaad miyaarad horgeyso, Wenger le kuu soo baxa, micnaha isla Wenger le ka Arsenal kuu jooga. Marka Unai Emery wuxuu caddeeyey inuu aad ula dhacsan yahay ninka qadka dhexe difaac ugu ciyaara Liverpool ee Fabinho. Waxaanu sheegay markuu Arsenal imaanayay ciyaartooyga Brazilianka inuu doonay, laakiin waa laga dulqaaday buu leeyahay. Marka shuqulkii Wenger lagu yaqaanay aa laga qaaday, kana aa laga qaaday. Wengerna waa wareersanaa, kana wareersan yahayba, inkastoo Wenger nin weyn uu yahay, laakiin waqtiga dambe mar dambe uu ciiray. Jose Mourinho baryahan Borussia Dortmund baa doonaysa lagu leeyahay, laakiin hal mid buuna Borussia Dortmund ugu aadi karin Jose Mourinho, sababtoo ah yaa waxyaaba isku keenin baa jira Borussia Dortmund iyo Mourinho. Borussia Dortmund difaac kama jecla, bas in la dhigta ma aqbalaysa Borussia Dortmund. Sidoo kale Borussia Dortmund lacag suuqa ma gelinayso, ciyaaryahano ma doonanayso. Waxaanay ka doorbidayaan intay lacag suuq gelin lahaayeen oo ciyaartooy lacag badan suuq gelin lahaayeen, waxay ka doorbidayaan inay ilmo yar yar soo saartaan. Mana ahan styleka Mourinho ku rabi karo kooxda Borussia Dortmund. Marka Mourinho shuqulkiisu waa inuu bas difaac dhigtaa, lacagna suuq geliyaa. Intaas ma samaynaysa Borussia Dortmund. Banooni inay dheeshay jecesha, difaac ma jecla. Sidoo kalena lacag suuqa ma geliyaan, waxay ka jecel yihiin ciyaartooy soo saartaan. Mourinho wuxuu idin leeyahay aran ilmo yar hadda la soo saaraya wax ma ku qaban karaya, idhaaf uu idin leeyahay. Waa sababaha isu keeni karin baa lagu leeyahay Jose Mourinho iyo Borussia Dortmund oo baryaha la isla xirinayay. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.